Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna qaar kamid ah macallimiinta EPL ugu caansan iyo shirka jaraa'id ay qabteen, iyo sidoo kale waxaan soo qaado ninkii odaga Hansi Flick, asigana press conference uu qabtay, waxyaabaha uu ka hadlay. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, aqayaarta joogtadana ugu xira muuqaalka noo la galaya. Marka hore aan ka bilaawno labada macalin ee tartan ka dhexeeya Premier League isku haystaan. Loolan culusaa jiro Arsenal iyo sidoo kale Man City. Waxaa la guda galayaa toddobaadkii 35aad la ciyaari doonaa. Haddii Arsenal ay sabdiga ciyaaraan, waxay ka dhigantahay saddex kulna u hareys. Man City weli waxaa waa game in hand waaye. Guardiola jadwalka mashquul uu ku yahay, asigana Isniin uu ciyaari doonaa. Marka waxyaabaha ay dhaheen Arteta, waxaan soo qaadanay ninka odaga ee Pep Guardiola. Premier League markaan xisaab lama qaldi karo, kooxdii dhibca isku lumiso ama goolasha isku yareyso horyaalka gacantooda ka baxsanaa. Arsenalna waxaa sugaysa Talaada Atletico Madrid. Arteta waxaa la eegaa shaxdu kusoo geli doono, laakiin Arteta wuxuu sheegay koox adag inuu adeegsan doono. Dabinkii sanadka hore uu ku dhaco inuu ku dhaco ma rabo. Semifinalka markii ay ciyaarayaan laba kulan waxaa ku dhex jirta Bournemouth oo guuldaro ay kala kulmeen. This time wuxuu leeyahay taas cashiran ka barna. Marka Arteta aan ku bilaawno. Arsenal Fulham ay la ciyaarayaan sabdiga. Waxyaabaha uu ka dhahay, London lay joogaan hadda Arsenal. Afartan kulan horyaalka u dhiman iyo kulanka Atletico Madrid, shantaas kulanba London ay ku ciyaarayaan. Arsenal banaanka waxay aadi karaan oo keliya hadday usoo baxaan ee finaalaha Champions League 30-ka bishan May oo maanta 1 ee tahay, si ay Budapest ugu ciyaaraan. Marka shan kulan London markay ka dhamaadaan kadib le Budapest aadi karaan. Marka Arsenal xilli ciyaareed qurux badan ay qaadanaysaa. Champions League, Premier League-na miiska u saaran yahay. Markii kaftan laga soo tago, seasonkooda wuxuu ku soo idlaan karaa kii ugu quruxda badnaa ee soo maray 22 sano kadib, laakiin waa inay shaqada ay dhammaystiraan. Saaxiibayaal, aan soo qaadano Arteta arrimaha uu ka hadlay iyo sheekooyinka kulankan ka dhacay dhinacaas iyo, saaxiibayaal, garoonka caanka ee Emirates Stadium ya Emirates. Waa sida hadda diiwaan gashan. Arsenal waxaa waaye Emirates ay joogaan 17:30 oo BST ay ciyaaraan. Laba ku dar waa adiga ii sheeg 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika ciyaari doonaan, 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Wuxuu sheegay Kai Havertz iyo Jurrien Timber in kulanka sabdiga aysan diyaar u ahayn, saaxiibayaal. Martin Odegaardna ma aqaan inuu ciyaari karo in kale, laakiin wuxuu dhahay weli go'aan maana ka gaarin, mana ogi inuu Martin Odegaard ciyaari karo. Marka hadduu Arteta dhahay hebelow ma aqaan ma ciyaari karo, waa joogaale waaye. Laakiin labada kale waa noo xaqiijiyay, Havertz iyo Timber, inay kulankan ka maqan yihiin. Inta kalena wuxuu dhahay way caafimaad qabaan. Sidoo kaletana wuxuu ka hadlay Havertz si gaara kaga hadlay. Wuxuu dhahay hopefully waxaan rajeynaa in kulanka Talaadada uu soo laaban doono, taas oo meesha ka saaray sheekada ku aadan Havertz seasonka ma imaan doono. Wuxuu dhahay aadaan u tabnay xilli ciyaareedkan, kulamo badan naga maqnaa. Wuxuu dhahay weeraryahan dhammaystiran kooxda u baahan tahay, intuu naga maqnaa kaalintiisa wuxuu waa la buuxiyey, laakiin hadda wuxuu leeyahay kama maarin. Waxaan rajeynaa wuxuu kulanka Atletico Madrid in uu soo laabto, sida uu macalinkan ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxyaabaha kale ka hadla waxaa qaybka ee markii la fiiriyo, waxaa la Arsenal way dacwootay iyo UEFA u dacwoodeen rigooradii laga diiday kulankii Atletico Madrid, maxaa naga dhihi kartaa? Wuxuu dhahay I don't know, ma aqaan uu dhahay arrinkaas in la dacwooday in kale, qof aan kala hadlana ma jirto dhahay in dacwo la gudbiyey in kale saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan hadda la dhilgareynaya ama diiradda aan saaraya waxay tahay kulankan Fulham Isniinta iyo waxay noqon doontaa wixii aan ka dhahay markii Isniinta oo shir jiraad qabanaya Atletico Madrid aan ka hadlay ayaan ka hadlay inaan dacwo gudbinayo UEFA la xiriirnay. Laakiin hadda wuxuu dhahay nimanyo focuska iga lumina, Fulham miiskiisa uu dhahay Arteta uu dhahay. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey mentalityga kooxda sidee waa. Wuxuu dhahay we are certainly have that strong mentality aan haysanaa, waa isku kalsoonnay. Weliba wuxuu dhahay afartan kulan inaan wax qaramsan karnaan aaminsanna uu leeyahay, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tana macalinkan waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qaybka marka la fiirsho Fulham iyo safarkay ku tagaan. Wuxuu dhahay Fulham Craven Cottage waa ciyaarta maxaa waa ma anima waxay ka qaldan yihiin haddaan fiiriyey, waxaa waa ciyaarta Arsenal Craven Cottage ee boqonaysa. Wuxuu dhahay waa iska garoon khiyaano badan, laakiin hopefully waxaan rajaynaya kulanka inaan badano. Kulankan keliya ma ahan war Arsenal nimaya garoonkooda joogaan sidii diiwaan gashan, waxaa lagu ciyaaray Emirates. Haddaan fiirshaba live score ka fiiriye. Wuxuu leeyahay marka Arteta kulankan Fulham aan la ciyaarayno quite tricky waa, sida uu ka dhawaajiyay, 7:30 bilaaban doono. Saa darteed wuxuu dhahay marka Fulham hadafka ay leeyihiin waa ognahay. Xilli ciyaareedka qaybihiisa ugu dambeeya wuxuu dhahay koox kasta waxay jeceshahay inay guuleystaan si ay u gaaraan hadafyada kala duwan. Marka wuxuu dhahay baahida ee Fulham qabaan annagaa ka badan uu ka dhawaajiyay. Sida uu weliba wuxuu leeyahay we are more hunger to play to win, baahi badana u qabnaa, maba daalin uu taagan Arteta hadda iyo kow iyo guul iyo waxaan u baahan uu leeyahay, iyo sida uu sheegay iyo dabcan dadaal inaan sameyno. Xilli ciyaareedka hore waxaa la xilligan oo kale markaa laba kulan oo isku gudub ciyaaraysan semifinalaha ee Paris Saint-Germain waxaa ku dhex jirta Bournemouth oo guuldaro kala kulanteen. Wuxuu dhahay seasonka hore tan way kala duwanta uu dhahay. Weliba waqtigaas wuxuu dhahay xilliga noogula aadiyay kulanka waxay ahayd oo dhahay waqti oo lasoo hormarsiiyo oo xilli hore la ciyaaray guuldaro la kulan, laakiin hadda wuxuu dhahay dibaa noogula dhigay 7:30. Wuxuu dhahay feed waaye, waa isku kalsoonnahay. Hadda horyaalka gacanta noogu jiro, seasonka horyaal gacan nooguma jirin. Wuxuu dhahay maba lumin kara dhabco uu taagan yahay Arteta, kuwan waa kala jaraa uu taagan yahay, maba yaa wuxuu leeyahay anaga iyo Fulham garoon kale yaana geeyo leeyahay bis waxaan dhigay waa arki doontiin. Midda kale xataa Arteta wuxuu dhahay four games left, afar kulan dhiman uu dhahay, afar Kulanaan badinaynaa, horyaalkana cid naga xigta ma lahu dheh. Kooxdaana way u qalantahay in horyaalka qaado, in muddo ayay dagaalamaysay. Waxaa la dhahay naadigaaga hadda waxay joogtaa position ay ku qaadi karta Premier League iyo Champions League. Waran wuxuu dhahay waa su-aal u baahan in ciyaartooyda la weydiiyo, aniga keliya maahane, juhdigan as a team u bixin u dhahay. Iyo sidoo kale wuxuu waxaan u mahadcelinaa taageerayaasha oo na garab taagnaa xilli ciyaareedkii Agoosta soo bilowday ilaa ay haddee na garab taageen. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan rabnaa dartood inaan u guuleysano, waxaan rabnaa dartood inaan u qaadno dhahay koobka. Every game special, ciyaar kasta waa noo muhiim uu ka dhawaajiyey, qof kastana garab istaagiisaan u baahan nuule. Marka Arsenal nasiib wacan lena, garoonkooda Emirates ay joogaan saaxiibayaal, aan sugana guusha ay gaari karaan iyo si ay haddii badjaan Man City meeqa laga saar mataqaana? Lix dhibcood laga saar maray, inkastoo markaa City laba kulan gacanta ku haysanayso, City baxar ay ku jiraan. Markaan aan soo qaadana Pep Guardiola waxyaabaha uu ka hadlay. Isniin ay ciyaaraysaa Manchester City, waxay booqanaysaa Everton oo ayagan Europe u dagaalamaya si ugu soo bixi lahayn. Bal Pep iyo waxyaabaha uu ka dhahay aan eegna saaxiibayaal iyo sheekooyinka. Kulankan wuxuu bilaabanayaa Isniin 20 BST British time oo ay noqonayso 10 PM xilliga Geeska Afrika noqon doontaa. Hill Dickinson Stadium oo booqanayaan. Waxaa laga weydiiyey Rodri, wuxuu dhahay is getting better, wuu soo fiicnaanaa, laakiin wuxuu dhahay weli tababar ma uusan nala sameynin. Ruben Dias isagana wuxuu dhahay not yet, weli diyaar ma ahan, laakiin he is getting better, asna wuu soo fiicnaanaa. Josko Gvardiolna sidoo kale. Macnaha saddexdaba way soo fiicnaanayaan iyo way soo dhow yihiin lagu jiraa maahane, rag tababar la sameeyey oo ready ma ahan Isniinta, marka ma ciyaari karaan sida warka Guardiola laga fahmi karo. Dhinaca kale waxaa la xilli ciyaareed jadwalka si loo dhigi ka waran, jadwal waaliya kooxda loo sameeya, la kulamadii baaqdeen iyo ciyaaraha dabcan FA Cup iyo waa kooxda, maxaa ka dhihi lahaa jadwalkan waalida kooxda loo sameeya la kulamadii isdul saaran? Wuxuu dhahay that's it, waxaan ka dhaha ma laho, jadwalku waa lagu dhawaaqa, waa la sameeyey, waxaan wax ka bedeli kara maaha. Midda kale tan wuxuu dhahay we have to adapt it, waa inaan la qabsanaa dhahay. Xitaa waxaan kasii jeclaan inaan Champions League ciyaarno. Macnaha odag waa qaraarsan yahay maadaama jadwalka lagu adkeeyey oo kulamada isdul saaran yihiin. Wuxuu dhahay xitaa Champions League lagu soo diro aan ciyaaro, anaa is aqaansaa isku marayna, laakiin cid aan baryayo ma jirto dhahay Guardiola. Kulli waxba lagama bedeli karo jadwalka sida uu sheegay. Midda kale tan waxaa la Paris Saint-Germain heer waxay marayaan kulamada qaarkood loo baajiyo, ciyaaraha qaarkood loo soo hormarsiiyo. Ka waran sida French Ligue 1 ee u garab taagin? Not French Ligue 1 kaliya ma hudha, horyaalada idil wuxuu dhahay kooxooda markay Yurub meel fiican joogaan way garab istaagaan, laakiin here Premier League wuxuu dhahay sheekadaas kama jirto dhahay. Mar allaale markaa Yurub sii socotid uu dhahay aaba lagugu sii adkeenaa uu dhahay. Waagii Barcelona aan joogo dhahay xitaa macallimiinta kooxaha qaarkood markaan ku aadanaho Premier League uu dhahay macallimiintooda cabaada jireen, waxay dhihi jireen Barcelona way nasteen, annaga waxaa waa sabdiina la ciyaarsiinaa, kulanku waa nagula adkeenaa meeshaan. Wuxuu dhahay marka saasay tahay horyaalkan waa jeclahay dhahay, I love this league, horyaalkan waa jeclahay. Haddaan jeclaan wuxuu dhahay Spain iyo Jarmalka iyo Portugiiska iyo meelahaas iska aadi lahaa. Marka si kastoo lagu adkeeyo wuxuu dhahay Premier League aan jeclahay, waana joogaa dhahay, waana shaqaysanaa Pep sida uu sheegay. Odaga marka caadi u xanaaqsan yahay, laakiin madaxuu dhulka ceshanaa. John Stones waa baxaa ka warnaa, wuxuu dhahayay go'aanka asiga gaar, wuxuu dhahay mid kamid ah ciyaartooydii noogu fiicnaa, weliba gaar ahaan wuxuu dhahay habeenkii Istanbul aan Champions League qaadin 2023 bandhigiisii ugu fiicnaa habeenkaas uu sameeyay ma iloobi kariyo dhahay, abaalku nagu leeyahay iyo shakhsiyadiisa. Sidoo kale tan waxaa rajeynaya ka dhawaad xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu na caawiyo. Midda kalena waxaan dhihi lahaa qof annaga naga mida naga tagaya, taas oo aan ka xumay shakhsiyan. Wuxuu dhahay gudaha garoonka iyo banaankaba Stones aad ugu fiican, marka nasiib wacan u rajeynaya dhahay. Dhinaca kale waxaa laga weydiiyey ciyaarta Everton inay tahay kulan kale oo finaal ah. Wuxuu dhahay Everton waxay u dagaalamayaan Yurub inay usoo baxaan, tartamo Yurub ay ciyaaraan, annagana waxaan u dagaalamayna ka dhawaajiyay inaan guuleysano si loolanka horyaalka aanan kaga harin. David Moyesna waa aqaanaa uu dhahay, difaacu ku galayo dhahay, weliba xitaa kulanka midkii ka horreeyay Itixaad aan ka badan u dhahay si fiican maanan u ciyaar, laakiin wuxuu dhahay laba saddex fursad aan helna ciyaarta ku go'aamine, saasaan ku badinay, laakiin waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay Isniinta inaan bandhig fiican sameyno si wuxuu dhahay aan Everton ay kaga badino. Dhinaca kale Guardiola waxaa la leeyahay warminiyo maalin dhaweed ayadoo isku aadan yihiin Paris Saint-Germain iyo FC Bayern Munich oo ciyaar adaga, waxaa lagu arkay adoo daawanaysa Stockport County iyo Port Vale, kulan oo heerarka hoose ah, maxaa dhacay le? Marka asoo kaftamaya wuxuu dhahayay I saw the calendar, jadwalkan fiiriyo dhahay, waxaan arkuu dhahay Paris iyo Bayern meesha inay ku qoran tahay, waxaan u arkay kulan disaster game oo iska kaftama, macnaha ciyaar marax ah. Saa darteed waxaan jeclow dhahay banooniga Ingiriiska, Stockport aan iska aado dhahay, Serie C iyo meelahaas aan iska soo daawado dhahay, laakiin mid ogaado dhahay ciyaartaas waxay ciyaar qurux badan oo kulankii Bayern iyo Paris Saint-Germain marka Stockport kasoo dhamaaday, anoo ogow dhan natiijada 5-4 inay ku dhamaataan, tartiib u fariistay ku dhahay, hal galaas yaroo alaab yaroo qamri ama shakeetina kululna waa shubta ku dhahay, laba luga isdul saarsa, kadib aan kulan ku raaxaysta. Macnaha anoo natiijada ogaan daawado ka wadaa Stockport iyo Port Vale soo daawaday, Serie B aan iska Serie B caadi markaan soo daawaday natiijada 5-4 adduunka hadalkan ogaa, gurigaan imaado ku dhahay, tartiibtii lugaha isdul saartay, bidaarta banaanka dhac dabagaabkiisu gashtay, haafkiisa garanka ah, qamrigiisa meesha dhigtay, kadib aan ku baashaalay ku dhahay kulanka aan daawado. Marka maxaa ka macaan oo natiijada anaa ogaan daawado le? Marka odagu waa iska kaftamaa saaxiibayaal sida muuqato, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaynaa Arne Slot xiirana iyo shirka jaraa'id uu qabtay xilli hore u hadla Liverpool, maadaama ay Axadda la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulan classic game eh. Axadda kulankan kick offka Old Trafford wuxuu bilaaban doonaa 15:30 British time oo ay noqonayso dabcan 7:30.
Dabcan waxay noqonaysaa xilliga Geeska Afrika noqon waa waxay noqonaysaa kulankan 5:30 galabnimo noqonaysaa. Galabaa la ciyaaraha sida muuqato, 5:30 galabnimo oo Axad ee sida jadwalka ay ku diiwaan gashan. Arne Slot wuxuu ka hadlay Maxamed Saalax. Wuxuu dhahay minor injury, dhaawac yar waa dhaawaciis, dhaawac weyn maahan uu dhahay sida uu sheegay. Sidoo kale tan waxaa rajeynaya uu ka dhawaajiyay xilli ciyaareedka qaybaha ugu dambeeya inuu imaan doono, laakiin kulanka Axadda ma ciyaarayo. Midda kale tan wuxuu dhahay waxaan rajeynaya isagoo caafimaad qaba inuu World Cup kala qayb qaato, sida uu sheegay, sida ciyaaryahan kasta uu jecel yahay ama uu u qalmo. Saalax oo kalena wuxuu dhahay koob adduun inuu aado aad u qurux badan tahay, sagootin qurux badanna u sameyna, sida uu sheegay. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Alisson Becker. Nooga warna la Becker. Wuxuu dhahay wuxuu aad ugu dhow yahay tiimka inuu tababar la sameeyo, laakiin weli ma uusan la sameyn, sida uu sheegay. Farqiga u dhexeeya waxay tahay goolhaye iyo ciyaaryahan gudaha garoonka galo, qadka dhexe, difaaci, weerar ka ciyaar. Waxay tahay kuwaas waxaa laga rabaa inay neeftooda dhisaan, orod badan sameeyaan, laakiin goolhaye wuxuu dhahay hadduu dhaawac kasoo kabto just wuu ciyaari karaa. Marka Alisson Becker wuu soo dhow yahay sida uu muujiyey. Kulley Axad ma ciyaara, laakiin next week u badantay inuu ciyaari doono. Waxaa kaloo waxaa laga weydiiyey Slot kooxdiisa iyo baryahan guulaha ay gaarayeen. Wuxuu dhahay bandhigeena markii in terms of performance, wuxuu dhahay bandhigeena waali ma ahan, laakiin saddexda kulan ee ugu dambeysay we get the result, natiijaan helnuu leeyahay, goolala shabaqa gaarsiinay. Waxaa jiro dhahay kulamo qaarkood oo xilli ciyaareedkan si qurux badan u ciyaarnay oo aan badin waanay. Marka wuxuu leeyahay waxaa ii muuqato leeyahay haatan finishingkeena sare u qaadnay. Dhibaatada ugu weyn ee Slot kooxda qabto waxaa waa clinical finishing malin, fursado badan cuna, waana xaqiiqo. Liverpool waxa dilay ebtalo ku waxaa waayaba shan fursad, lix fursad intay helaan ay khasaaranayaan. Marka Slot wuxuu leeyahay maadaama Isaaq Arab inuu problemkaas naga xaliyo, dhaawac dheer uu ku maqnaay, hadda wuu soo kabanaya. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay isfahanka Isaaq iyo Wirtz inta kale inay keeni doonto fursadaha aan helayno inaan dhammaystiri karno. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Florian Wirtz. Wuxuu dhahay wiil dhalinyaro waaye, weli 23 jir ah, kobacuu ku jiraa. Ciyaartooyda wuxuu dhahay 25, 26 markay gaaraan heerka ugu sareeya gaaraan, la qabsigu ku jiraa. Wuxuu so far ilaa hadda la qabsigiisana meel fiican uu maraa. Waxaan ku kalsoonahay uu ka dhawaajiyay saxiixyada xagaaga aan sameyn inay yihiin kuwo mustaqbalka ee Liverpool caawin doonaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay markii la fiiriyo ninka dabcan uu wajihi doono Manchester United iyo Michael Carrick. Wuxuu dhahay it's always difficult game waa labadan kooxood. Wuxuu dhahay kulankooda xifaaltana ku duugan. Midda kalena wuxuu dhahay Manchester dhibcay heleen sida u ciyaarayaan, meesha ay joogaan meel ka sareysa u qalmaan, inay horyaalka hogaaminaan u qalmaan, waana xaqiiqo, sababta United say usoo koorseeyaan meesha hadda joogaan. Wuxuu leeyahay inay horyaalka at least u tartamaan u qalmaan, laakiin seasonka marka hore ka jiifta hadday soo kaceen. Wuxuu leeyahay marka Carrick shaqo qurux badan uu ka qabto dhahay Manchester United. Sidoo kaleeto wuxuu ka hadlay waxaa la xagaaga isbedelada staffkiisa ku imaan doono. Qasab waayo dhahay, sababta waxaa ka tagay ninkii qaabilsanaa set piece saan ka warqabno, Aaron Briggs, bedelkiisii lama keenin. Wuxuu leeyahay marka koox weyn oo Liverpool oo kale qof markuu meesha ka baxo waa in la buuxiyaa. Marka xagaaga Slot wuxuu leeyahay staffkayga waxaan ka bedeli doonaa, set piece uu keensan doonaa, isleeyahay kaaliyo magacaaban doonaa, suuq galkooda sameyn doonaa. He has his plan, ninkan qorshihiisa waa u degsan yahay. Ugu dambeyntii laakiin wuxuu dhahay we have to qualify Champions League, waxaa qasab oo Champions League inaan usoo baxno. Sidoo kaletana meesha hadda horyaalka joogno meel ka fiican aan ku dhamaysan karna, at least saddexaad, afraad ay joogaan Manchester ay saddexaad isku haystaan, farqi saddex dhibcood u dhexeeya. Wuxuu leeyahay marka Champions League aan usoo baxno, sidoo kalena aan dagaalana, sida uu ka dhawaajay, si xilli ciyaareedkana u quruxsano. Marka arrimahaas ugu muhiimsan oo asigana uu ka hadlay. Marka waxaan soo qaadanaa Michael Carrick Axadda loo imaanaya. Asigana wuxuu ka hadlay akhbaaraadka Cunha ka hadlay, Luke Shaw ka hadlay, De Ligt ka hadlay, xifaaltanka Liverpool iyo Manchester United ka dhexeeya ka hadlay, arrimo badan uu ka hadlay macalinkan Ingiriiska. Isla eegno kulankan saa sheegnay 5:30 galabnimo ee Axaddu bilaaban doona xilliga Geeska Afrika. Carrick wuxuu dhahay squadkayga aad u wanaagsan yihiin, afarta kulan ee soo socotan wuxuu dhahay diyaar u nahay 100%. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay Cunha iyo Luke Shaw inay kulanka Axadda ee diyaar u noqon doonaan, laakiin De Ligt wuxuu dhahay weli waxbaa u dhiman, maadaama hal isbuuc tababar u wada kuma filna uu dhahay, sababto nin 4 bil maqnaa waaye. Maybe next week inuu keedka soo fadhiisto waa laga yaabaa difaacan Hollandeeska. Dhinaca kale wuxuu ammaanay Kobbie Mainoo oo qandaraas kordhin sameeyey. Wuxuu dhahay aqoontan u leeyahay muddo dheer waaye. Weliba wuxuu dhahay waxaan ogow dhahay tayada uu leeyahay iyo bandhigiisa. Asoo niyo jabsanan u imaaday, waxaan u sheegay dhahay, aan dhahay waxaa tahay qof meeshan iska leh, you are Manchester United DNA, DNA-ga kooxdaa tahay, meeshan kusoo barbar cid kaa xigta male. Performance uu sameynaya marka wuxuu leeyahay aadaan ugu faraxsanahay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka talentiga hadda ku jirta ka badan uu soo saari karaa. Marka macalinka kaalin weyn uu ku leeyahay Carrick in Kobbie Mainoo uu banaanka iskeeno, qandaraaska dheerna uu saxiixo. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey Michael Carrick dabcan arrinka ku aadane kulankan Liverpool iyo Manchester United u dhexeeya. Wuxuu dhahay it's always classic game waa labadan kooxood. Wuxuu dhahay kulan ka dhexeeyo meel alla meesha horyaalka joogaan ama horyaal isku haystaan ama meel dhex joogaan, wuxuu dhahay mar walbaba kulankan qaas waay. Uu dhahay dareenkiisu wataa, taariikhuu wataa, anigana sharafa ii tuulay anoo Manchester United macalin u ah inaan Axadda Old Trafford Liverpool ku qaabili doono. Wuxuu kaloo amaanay Casemiro. Wuxuu dhahay waa ciyaartooyda inta badan markay 30 gaaraan, uu dhahay energygooda hoos u dhacaa, Laakiin aaminaadooda aad u sareysa. Saa darteed wuxuu ninkan 34 jir uma ekoon energy uu bixinayo, hogaamintiisa, juhdiga uu bixinayo, experience-ga siduu noogu caawinayo. Wuxuu dhahay mid kamid a seasonada ugu fiican uu qaadana. Marka Casemiro aad uu macalin ku amaanay sida ka muuqato. Dhinaca kale waxaa le fursad waxaa haystaa hadda Axadda ka badisid Liverpool meel ka sareysa inaan ku dhameysan kartin. Wuxuu dhahay muhiimadda isbedelka ee leedahay muujinaya iyo sida Manchester United usoo laabatay ee club like Liverpool. Koox, wuxuu dhahay, xilli ciyaareedka horyaalka qaado, dhahay, haddaan season ku dhameysan annagoo ka sareen, u dhahay, kooxdana wadada saxda ku socotaa. Marka bandhigaas aan joogteen waana xaqiiqo, naadigii horyaalka qaada hadday Manchester United sanadkan ka sare maraan oo ay bandhigan joogtayaan, United la yaqaanaa soo laabanaya, sida Carrick uu ka dhawaajiy, waana sida saxda hadda muuqato. Ugu dambeyntiin wuxuu leeyahay Manchester United waa koox u qalanta inay Champions League ciyaarto, waa koox u qalanta koob inay qaado, stageka ugu waaweyn ay kasoo muuqato. Taasna wuxuu leeyahay haatan waa wadnaa, sida macalinkan ka dhawaajiy. Wallahi Carrick shaqada Manchester uu ka hayo mid yar maaha, laakiin maanta ani barnaamijka wargeysada waa xanaaqa markaan arkay Andoni Iraola iyo balaa lagu soo dhisayo. Ninkan shaqada looga leexday nimanyo shaqu haya, intaasaan kaga gudbi lahay. Markaan waxaan soo qaadanaa tababaraha Chelsea Colin McFarlane, waxyaabaha uu ka hadlay xilli Blues Isniinta ciyaaraan ayagana Nottingham Forest wajahayaan. Sababta Isniinta loo geeyay xitaa Forest Khamiis oo xalay waxay ciyaaraan Europa League ciyaaraan semifinal, marka Isniina kulankaas la ciyaaraa. Wuxuu ka hadlay Reece James, uu ka hadlay ciyaartooyda kale soo laabteen, kooxdiisa damaca Champions League kaga jiro, so many things uu ka hadlay. Macalinkan lagu magacaabo Colin McFarlane wuxuu rabaa inuu guuleysto. Nottingham Forest uu dabcan Stamford Bridge ku qaabila. Kulankan wuxuu bilaabanaa 15, waa Isniin oo la ciyaaraya. Ka waramahe 5ta galabnimo, waaba xilli hore Isniin la ciyaara. Waxaa keenayo Isniin 10 PM na kulana jira, marka si TV-ga looga faa'iideysto Isniinta 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika ee Chelsea ciyaari doonaan. Macalinka wuxuu ka hadlay akhbaaraadka Reece James. Wuxuu dhahay tababar dhammaystiran uu sameeyey. Levi Colwill isagana horumar uu ku jiraa, day by day, maalin maalin ka dambeysa progress sameynaa, laakiin wuxuu xaqiijiyay in James uu soo laabtay. Labada ciyaartooyna kulankan ay ku lug yeelan doonaan, squadka soo fadhiisan doonaan, inay shaxda kuwaa soo galaan iyo inay keed soo fadhiistaan, labada waa isku mid, sababta waa laba ciyaartooy muhiim ah oo ugu dambeyntii Chelsea kusoo laabanaya. Kabtankan uu amaano, wuxuu dhahay brilliant person, waay shakhsi aad u wanaagsan. Janaayo markaan kooxda qabanaya wuxuu ka mid ahaa, uu dhahay, shakhsiyaadkii i garab istaagay. Dhaawaca gaaray xilli muhiim, uu dhahay, laakiin hadda wuu soo laabtuu leeyahay sida muuqato. Enzo Fernandez iyo Cucurella safarkii iyo João Pedro ee ku aaday Madrid wax laga weydiiyey. War arrin fiican waa hadeeba, wuxuu dhahay, ciyaartooy isku koox ah intay wada baxaan markay firaaqa haystaan, safar wada aadi karaan, ciyaar soo wada daawan karaan, soo wada laaban karaan. Tan waxay muujinaya marka shaqada gudaha garoonka markii laga soo tago, saaxiibtinimada banaanka xitaa ka dhexeysa. Marka arrin wanaagsan waa dhahay, inkastoo media si kale u dhigan oo ay dhaheen markii la fiirsho wuxuu la kulmay Enzo Fernandez Jude Bellingham iyo Real uu ku biira iyo Madrid wuxuu aaday lama yaqaan. Waxaas macalinka kama fiirin, wuxuu ka fiiriyay dhinaca kale positive ah, dhalinyaro saaxiibo ah isla safri karaan, waqti soo wada qaadan karaan, kooxdana caawinayaan. Taasaa muhiim uu macalinka dhawaajiyo. Sidoo kale Chelsea ka warnaa lehe on whether attractive Chelsea ma soo jiidan kartaa macalimiinta caalamka. War wuxuu dhahay kooxdan waaba mid kamid a kooxaha adduunyada ugu fiican, waa xoogweynta Chelsea ma laga shakin karaa wada macalinka. Weliba wuxuu dhahay one of the best teams in the world waa koobabka ee Chelsea qaaday, guulaha ee gaartay, historyga ee leedahay, macalin kooxdan diidi kara ma lahan dhahay. Marka warkan su-aashan waxay u weydiiyeen journalistayaasha waxay tahay Chelsea maadaama dhawaanaha dhan macalimiin ee burinaysa, macalin weyn kusoo dhiiranaya kooxda ma jiro, waxaasaa la hadalaya. Colin McFarlane wuxuu leeyahay war kooxda Chelsea waa idinka waxaa idinku dhacu leeyahay, macalin walbaa raba kooxda inaa qabto leeyahay. Marka asigana kulley shaqadan season inta ka dhiman uu hogaamin doonaa, laakiin the way uu kooxda u difaacaa la heli karin siduu ninkan naadiga u jecel. War shaqada ninkan toosa loogu dhiibaya, intuu kooxda difaacaa waa aan la heli karinbo. Sidoo kale waxaa la Champions League Chelsea rajada ay ka leedahay ka waran? Wuxuu dhahay we have to win our games, waa inaan kulamada noo yaala miiska noo saaran guuleysanaa. Markaan kulamada noo yaala guuleysano ayaan ogaan karnaa meeshan xilli ciyaareed ku dhamaysan karna. Chelsea waxaa isla Champions League waa ka dhintay, sababtoo ah almost 7 point ama 10 point waxaa laga sarreeyaa, Aston Villa ka sareysaa, Liverpool 10 ay ka sareysaa, way ku adagtay. Laakiin macalinku wuxuu leeyahay bal kulamada noo yaala afarta kulana guuleysano, meeshan ku dhamaysano waa arki doonaa. Ugu dambeyntiin wuxuu dhahay Stamford Bridge aan ku ciyaarana special game u yahay, taageerayaasha hor imaanayo, waxaana jecel inay crowdka ama taageerayaashana garab istaagaan si aan isku caawino leeyahay. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhib saaxiib, sheekooyinkaas ugu muhiimsan oo ninkan odaga uu ka hadlay oo aan soo qaadanay saaxiibayaal. Marka dhinacaas iyo gudaha Spain aan aadaynaa sheekooyinka. Dabcan Hansi Flick shirka jaraa'id u qabtay wuxuu ka hadlay Raphinha oo soo laabtay, Lamine Yamal progresska uu sameynayo, horyaalka weekendigan qaadi karaan, Paris iyo Barcelona ma iska dhicin kartaa. Macalinku waaba xanaaqabo, waxaas wuxuu dhahay hilfaha u qaada yaa ii yaa ii ballamiyo idinka waxaas iska daaya. Marka aan eegno Flick iyo waxyaabaha uu ka hadlay. Barca Sabdiga ciyaaraysaa oo Osasuna safar u yihiin, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo ama 10 PM ee xilliga Geeska Afrika. Hansi Flick wuxuu sheegay in Raphinha uu soo laabtay, squadka uu raacayo, safarka uu qayb ka yahay, kuna faraxsan yahay inuu soo laabtay ciyaaryahankiisa. Weliba wuxuu dhahay toddobaadyadii ugu dambeysay waqti adagaa soo maray. Waa ka warqabnaa bishii Maars qaramada markii la aado dhaawacmay, bil camal oo maqnaa. Marka wuxuu leeyahay xilli xun uu dhaawacmay, aad u niyad jabay, laakiin banooniga nolosha qayb ka towdha, maalinba marxalada kusoo maraysa, maalin waa ka gudbay wadha. Marka Raphinha wuu ka booda dhaawici, birina wuxuu dhahay safarka qayb uu ka yahay sida uu sheegay.
Dhinaca kale, saaxiib, Hansi Flick wuxuu ka hadlay Osasuna iyo dabcan niyad jabku kala kulmay bilowga xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhahay way igaadeen lugtii hore Barcelona laga badiyay. Wuxuu dhahay kulankaas dhaawacyaana galeen, shaxda wax badanaa ka badan, laakiin beri, wuxuu dhahay, shaxeeda waa fadhisaa, nimankaana xisaabta iga maqan waa kasoo ceshan doonaa. Suurtagalnimada Barcelona 100 dhibcood ku gaari karto, wuxuu dhahay, taas muhiim ima, waxaa muhiim u dhahay every game inaan badino. Weekendigan horyaalka waa qaadi kartiin, wuxuu dhahay, taasna muhiim ima, waxaa ii muhiime inaan kulanka badiyo. Flick wuxuu leeyahay waxaasaa dhici doonay, inta iga daysiin, tiimkan inaan ka badsaan ku mashquulsana, uu dhahay. Isbuuca dambe El Clasico jirto, wuxuu dhahay this game kulankana muhiim. Odaga waxaa waaye wax soo socda dhan marraba in lagala hadlo, wuxuu taagan yahay shaqadan hadda aan qabto dheh, sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaa kuu suuragelaysa inaad back to back La Liga qaado. Wuxuu dhahay taas aad ay ii farxad gelinaysaa, qof kastana uu iga mahad celishaa, laakiin wuxuu dhahay mahad celinta iyo ammaanta ciyaartooyda iyo garab taagana leh, inkastoo aan qabo, dhahay, La Liga ka badan inaan qalana oo aan inaan ku guuleysana u qalanaa. Walla odagan waxaa waaye Champions League ka dhex yeerayo, La Liga ka badana u qalanaa uu leeyahay. Ka waran sanadkaana Atletico reebtay, kii horena Inter Milan reebtay, qandaraaskiisa 2028 uu gaarsiinaa. Odagan wuxuu taagan yahay koobkan dhagaha weyn le Barca anaa keenaya oo tan iyo 2015 ka maqan. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey Hansi Flick Lamine Yamal xaaladiisa. Wuxuu dhahay Yamal aad u fiican yahay, wuu soo kabanaya, uu dhahay, dhaqaatiirta Spain gacanta ku hayan xaaladiisa caafimaad, progress fiican uu sameynaya, uu dhahay. Waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyay World Cup inuu ciyaari doono, waqti fiican uu haystaa, waana sida asigu uu jecel yahay. Marka Yamal hadda kooxda horyaal maba loo baahan, waaba la qaaday, laakiin World Cup wuxuu leeyahay wuu imaan doona Hansi Flick. Flick sidoo kale waxa laga weydiiyey, waxaa la ka waran Bayern Munich iyo Paris Saint-Germain gacana loo taagay kulankii maalin dhex maray, 5-4 kusoo idlaado. Waxaa la dhahay labadan koox cid la tartami karta male, adiga kooxdaada ma la tartami kartaa? "We can absolutely compete with these teams," dhahay, waaba inta la tartanaa iska dhicin karnaa, indhaha ka geli karnaa, we are Barca, dhahay, cid aan ka cabsanayna ma jirto, dhahay, bilaashaa loo leeyahay. Yes, wuxuu dhahay koox aad u wanaagsan weyn yihiin, awood leh, laakiin annagana awoodda ayaga leeyahay mid lamid aan leenahay, weerar aan ku weerar adduunkaan ugu jeclahay halii ballamiyuu leeyahay Bayern iyo Paris meelaan saari karaan. Odaga wuxuu dhawaaba xanaaqabo kama liidan uu taagan yahay. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey ciyaartooyda kale markii aan eegno Marc Bernal, Andreas Christensen. Wuxuu dhahay ma hubiyo dhahay Christensen inuu soo laaban doono, step by step, maalinba maalin tababar uu ku jira, laakiin waqtiga saxda uu kooxda kusoo laaban doono ma aqaan. Bernal wuxuu dhahay wuuna la safray oo dhahay kulanka Osasuna, daqiiqado kooban uu ciyaari doono. Marka akhbaar wanaagsan waa marba haddii uu soo laabtay Marc Bernal. Xavi Espart wiilka lagu magacaabo amaana, wuxuu dhahay wiilkan garab bidix iyo garab midig labada wuu ka ciyaari karaa, kooxda koowaad uu qayb ka yahay, mustaqbal fiican uu leeyahay. Weliba wuxuu dhahay xilli ciyaareedka dambe si fiican uga faa'iideysan doonaa, kooxdana way u baahanta, uu dhahay, sida uu ka dhawaajiyay. Robert Lewandowski mustaqbalkiisa ka waran? Aniga Lewandowski waa wada hadalnay, dhahay, laakiin waxa hadda ku wada hadalnay, wuxuu dhahay, media uma bandhigayo, asaa go'aanka lahu, dhahay, shantan kulan ha dhameysto ama kooxduu jooga ama uu baxa, wax ka dhexeeya male, laakiin aniga asiga saaxiibaanna, uu dhahay, personal waa wada hadalnay, wixii aan ku hadalnana, wuxuu leeyahay, media lama wadaagayo ee sida uu ka dhawaajiyay. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, Hansi Flick ugu muhiimsan asigana uu ka hadlay. Marka ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.